Guddi ka kooban toddoba xubnood oo dhowaan baarlamaanka Puntland ay u xilsaareen inay warbixin ka keenaan sababta ay u qabsoomi weyday Puntland doorasho qof iyo cod ah, ayaa waxaa maanta guddigaasi baarlamaanka ay hor keeneen warbixin ka kooban saddex bog oo ka hadlaysay caqabadaha ay sheegeen guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland inay ka hor istaageen 5-tii sano ee lasoo dhaafay inay qabsoonto doorasho qof iyo coda. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa dood ka yeeshay kadib warbixinta ay soo gudbiyeen guddigu, iyadoo warbixintii guddiga oo tala soo jeedin la socotay loo bedelay go'aan gole. Ugu horreyntii waxaa warbixinta guddiga ka hor akhriyey xildhibaanada Xildhibaan Cali Axmed Saalax oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee loo xilsaaray kasoo talabixinta iyo xog uruurinta nidaamka geedisocodka dimuqraadiyiinta Puntland.
Waxaana qoraalkan idinku soo gudbinaynaa caqabadaha hortaagan nidaamka geedi socodka dimuqraadiyeynta Puntland iyo tala soo jeedin ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas. Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland: 1, doorkii ay xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. 2, hay'adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyeynta oo aan gacan laga helin. 3, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay'adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddiga. 4, guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. 5, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka, taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka. Tala soo jeedin: 1, in la sameeyo wixii xeerar ah ee lagama maarmaan u ah arrimaha doorashooyinka oo hadda ka dhiman qaanuunka inoo degsan, lana fuliyo xeerarka doorashooyinka ee goluhu hore u ansixiyey. 2, in la helo ka go'naanshaha xukuumadda ee arrimaha doorashooyinka, sida in barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda ay ka muuqato qorshe cad oo si gaar ah loogu dardargelinayo hirgelinta arrimaha doorashooyinka, kuna gacan siinaya guddiga doorashooyinka howlahooda shaqo fulineed, iyadoo aan lagu xadgudbayn madax bannaanidooda dastuuriga ah. Ba, in la helo qoondada dhaqaale ee laga rabo dowladda Puntland inay ku bixiso kharashka arrimaha doorashooyinka, kaasoo dhan 30% miisaaniyadda guddiga doorashooyinka qoondaystay, si aynu u helno taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay'adaha taageera doorashooyinka. Ca, in xukuumaddu guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ku gacan siiso sida ay u fulin lahaayeen qorshe howleedkooda.
Intaas kadib mudanayaasha ayaa dood ka yeeshay talooyinka ay soo jeediyeen guddigu. Ugu dambayntiina cod ayaa loo qaaday, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed.
Haddana aynu codka siinay oo codaynay. Marka arrintaas saas ayay ku ansaxday, 43 codna ay ku heshay. Insha Allah meel bay taalla hawshaan waynu codaynay, go'aan kalun baa ka loo bedeli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasuuna xukuumadda ku gaari doonaa haddii Allaha loo dira ogolaado. Qolada Puntlandna waxaan u gudbin doonaa iyadana qoraal ay ku keenayaan waqtigii iyo qorshihii caddaa oo ay hawshaa qaban lahaayeen.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.